8 ka mid ahaa ciidamada Yuhuudda ayaa lagu waliimaystay oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay dhiigooda ay ku daadiyeen magaalada Rafax. Assalaamu calaykum. Saakay arurnimadii hore martida Alle waxay istaagsanaayeen buurta Carafa iyagoo Alle weyne subxaanahu wa tacaala baryaya. Dhanka kale, dhanka magaalada Gaza markaan eegno, 8 ka mid ahaa ciidamada Yuhuudda ayaa lagu waliimaystay oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay dhiigooda ay ku daadiyeen magaalada Rafax. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Laba warin oo kala duwan ayaa jirta, warin ay warbaahinta Israa'iil ay adeegsanayaan iyo warin markaasi ay soo gudbiyeen iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Haddaba haddii aan soo qaadano midda Xamaas, Xamaas waxay sheegeen saakay aroornimadii hore waxaa jirta ayay leeyihiin cagacagafka loo yaqaana D9 oo Israa'iil ay iyadu farsamaysay ama ay weligeedba ku faani jirtay cagacagafkan oo ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan in wadooyinka ay ku burburiyaan ama guryaha ay ku jajabshaan, ayay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ku dhufteen madfaca loo yaqaana Ilyaasiin 105. Haddaba markii ay ku dhufteen cagafkaasi 105 ayaa waxa loo yaqaan taangiyada loo yaqaan ayay u soo gurmaday meeshii ay shilka ka dhaceen. Laakiin markii iyagana halkaas ay yimaadeen, iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda ayaa si toosa isku arkay. Kadibna iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ku guuleysteen taangiga loo yaqaan inay halkaasi ay ku qarxiyaan ama ay ku gubaan, kuwii saarnaana inay halkaas dhammaantood ay ku basbeelaan ama ay ku gubtaan oo aynan cidna aysan ka fakan. Dhacdadu ay markaasi Xamaas ay sheegayaan waa sidaasi. Marka dhacdadan ay iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay saakay aroornimadii hore iyadoo Carafo loo dhaqaaqayo ay ku weliimaysteen 8 ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda, waxaa la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil markiiba ay usoo degdegeen inay qiraan. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegeen oo keliya hal nin oo ka tirsanaa guutada injineerada oo loo yaqaan 601, midkaas oo ay ku magacaabeen Wasiim Maxamuud, oo isaga ay u muuqato magaciisa inuu yahay magac Carbeed. Waa Wasiim Maxamuud oo 23 sano jira, ayay sheegeen inuu ka mid ahaa dadkii geeriyooday. Toddobadii kalena waxa ay warbaahinta Israa'iil ay sheegeen in familkooda ama qoysaskooda loo diray warqado oo lagu sheegayo in wiilashoodii halkaas ay ku gubteen ama lafahoodii markaasi lagu waliimaystay. Si walba ahaatee, Israa'iil waxay saakay aroornimadii hore ay qireen in sideedaasi ka mid ah looga dilay. Dhanka kale, waxaa saakay aroornimadii hore soo hadlay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, Abu Cubayda. Abu Cubayda oo khudbadiisii kaga hadlayay dhibaatada ka jirta magaalada Gaza, dadka siday u rafaadsan yihiin gaajo darteed, sida ay dadka markaasi ay u cunayaan waxyaabaha xayawaanaadka ay cunaan. Si walba ahaatee, Abu Cubayda waxa uu ka codsaday muslimiinta taagan buurta Carafa inay markaasi u soo duceeyaan muslimiinta ku nool magaalada Gaza. Sidaasoo kale waxa uu markaasi sheegay dagaalka 7dii Oktoobar sababihii ay u qaadeen inay tahay inay ka xigsadaan dhibaatada ama qorshaha ay damacsanayeen wadamada reer galbeedka iyo Yuhuudda, oo ay dadka tusayeen sida Yuhuudda iyo wadamada reer galbeedka ay ula dhaqmayaan muslimiinta. Marka Abu Cubayda wuxuu yidhi sababta aan weerarkaas u qaadnay waxay ahayd inaan idin tusno yacni laba wajiilnimada Yuhuudda iyo sidaasi oo kale wadamada reer galbeedka. Waa sida markaasi isaga Abu Cubayda uu yidhi. Dhanka kale, maalinkii shalay ahaa wargeyska lagu magacaabo Washington Post waxa uu qoray in Maraykanka har iyo habeenba uu dhaqaalo ku bixinayay sirdoonka Israa'iil sida ay horumar badan ugu gaari lahaayeen ama ay ugu hortegi lahaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku jira gudaha magaalada Gaza, oo qalab walba, drones haddii ay ahaan lahayd, arrimaha tiknolojiyadda haddii ay ahaan lahayd, wax walba oo markaasi basaasnimada Maraykanka ay adeegsanayeen uu ugu deeqay Maraykanka. Welibana waxayna xasuusanaa mid ka tirsanaa, sida wargeyska uu sheegay, mid ka tirsanaa saraakiisha Israa'iil inuu ku handadi jiray maxaa la yidhaahdaa Xamaas haddii ay xitaa musqulaha ay galaan ama xaaskooda ay la seexanayaan in ay maqlayaan codkooda iyo waxa siday u qabanayaan. Waa sida markaasi sarkaalkaasi uu Xamaas ugu handadi jiray oo ku sheegi jiray haddii musqulaha ay galaan Oo xaasaskooda ay la jiifanayaan ama ay la kulmayaan, wax walba ay sameynayaan ama wax walba oo ka dhacaya magaalada Gaza inay la socdaan. Taas marka waxay sheegaysaa inay fashil ahayd, inay ahayd been abuur ay Israa'iil ay ku faani jirtay inay tahay cid magaalada Gaza wax walba ka dhaca ka warqabta. Oo maxay u ogaan waayeen howlgalkii Xamaas 7dii Oktoobar ay u soo dhaqaaqayeen dhanka Israa'iil? Oo Xamaas maalinkaa maxaa la yidhaahdaa, oo Israa'iil maalinkaa maxaa hayay? Maxay u jiifsadeen oo Israa'iil ciidankooda loogu soo duldhacay oo ilaa iyo 240 ka mid ah dadkoodii gudaha dhankaasi Israa'iil joogay looga kaxaystay, oo dad badan oo ciidamadooda ka mid ahaa loogu dilay xarumahoodii dhexdooda? Marka Israa'iil waxay ku fashilantay dagaalkan magaalada Gaza, haddii ay ahaan lahayd xagga istaraatiijiyadda, haddii ay ahaan lahayd dhanka militariga, haddii ay ahaan lahayd dhanka sirdoonka iyo meel walba. Fashilkii ugu xumaa ayaa 7dii Oktoobar Israa'iil soo gaaray, ilaa iyo haddana ay markaasi cagajiid ay ku jirtaa. Shacabka Yuhuudda waxay sameynayaan banaanbaxyo aada u waaweyn ay ku codsanayaan in dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto iyaga oo badqaba ay dib loogu soo daayo. Marka saakay dhanka Rafax waxaa ciidamada Israa'iil yacni lagu dabxay aan dhihi karnaa, ama lagu gowracay ama lagu welimaystay 8 ka tirsanaa dadkooda, taas oo markaasi jab kaloo aada u weyn gaarsiisay ciidamada Yuhuudda. Dhanka kale waxaynu la soconnaa Israel waxay sheeganayaan in isbuucyada soo socda ciidamadooda dhanka Rafax ay ka bixi doonaan, laakiin aan la sheegin maalmaha ay ka bixi doonaan iyo wakhtiga ay ka bixi doonaan. Waxay u muuqataa marka laf ahaantooda iyagu waxay leeyihiin hab istaraatiijiya ayaan ugu baxaynaa, laakiin waxa ay markaasi qaati bilaahi ka joogaan, walow aan xaqiiqda aanan qaran karin, in ay halkaasi dad badan oo Falastiiniyiin ay ku xasuuqayaan oo ay ku dilayaan. Laakiin haddana waxaa xaqiiq ah halka qof ee Yuhuud ah oo ka dhintaa wuxuu ula dhigmaa iyaga xaggooda 2000 oo qof Yuhuud oo laga dilay. Marka sidaas darteed halkaas qof oo laga dilay ayaa wax weyn la ah iyaga xaggooda. Marka waxay leeyihiin waxaynu ka bixi doonaa isbuucyada soo socda. Sidaasi oo kalena iska caabinta Falastiiniyiinta halkaas waxay ka wadaan yacni dagaal aada u culus. Labadii isbuuc ugu dambeysay waxaa ka socda dagaalo aada u culus, xaafadaha iyo luuqyada iyo sakadaha dhexdoodana weliba lagu dhex dagaalamayo. Dhanka kale iska caabinta loo yaqaana Saraya al-Qudus ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal oo mid ka mid ah dagaalyahanadooda uu ku tooganayo ama uu ku liishayo qaar ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda oo markaasi wadada marayay. Marka qaar ka tirsan ayo halkaas ayuu ku tooganaya muuqaalka sidaad ka arkaysaan, oo halkaas waxaa ka dhacaya kabtay ma aragteen oo ciidamadii Israa'iil ay kala cararayaan. Sidaas oo kale Xamaas iyaguna waxay soo bandhigeen mid ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda oo guri saarnaa oo ay madaxa ay ka tooganayaan, oo kadibna mid saaxiibkii uu imaanayo uu halkaas uu ka jiidayo. Marka magaaladan Rafax ciidamada Israa'iil mar kale waxay u noqotay meeshii ay ku baabi'i lahaayeen, jaxiimadii ay ku baabi'i lahaayeen. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa.